Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulan la yeelatay xisaabiyaha guud ee qaranka, maadaama ay guddida hor taallo xisaab xidhka 2021-ka. Ujeeddada kulankani waxa uu ahaa faahfaahinta warbixinta xisaab xidhka 2021-ka ee xisaabiyaha guud xidhay, hantidhowrka guudna golaha u soo gudbiyey. Waxyaabaha laga wada hadlayna kulanka waxaa ka mid ahaa deymaha qaranka, faahinta madaxda qaar ee miisaaniyadda xisaab xidhka gaargaar ee miisaan ee wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan, sidoo kalena hay-adaha xisaab xidhkoodu aanu u soo gudbin xisaabiyaha guud ee qaranka. Gebagabadiina kulanka waxaa guddida iyo xisaabiyaha guud isla qaateen in wixii macluumaad dheeri ah ee ku saabsan xisaabta xidhka sanadka 2021-ka ay u soo gudbin doonaan guddida.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.